Salaamu calaykum. Reer warama. Adeer socod ma. Walaalaatiin afartiina.
Iyo inantaa yar.
Hooyadooda.
Haa.
Salaamu calaykum. Afartan iyo inanta inantaasa weyn ha.
Inantaa u weyn. Aabahood miyuu xanuunsanayaa?
Odaya. Maxaad haysaa?
Intee leeg baa halkan joogteen magaalada miyaa weligiinba taagay?
Imise sano ka hor baa soo degteen meesha?
Idinkaa leh.
Finish ka dhigay ile dowladda hoose xataa jingada yar u dhistay.
Dowladda hoose.
Haa, oo daadkaa dhex kasta daadkaa soo dhex gala, daadkaasay dhex joog.
Adiga arkaya dooxaasay fadhiyaan.
Haye, warrama.
Nabad. Nabad.
Masha Allah, waad faraxsantihiin. Maasha Allah. Farxad dad badan oo aan farxadda haysan oo daara degan oo guryo waaweyn degan oo gawaadhi wata ayaad ka fiicantihiin oo aan farxinba. Maasha Allah. Walaal, magacaaga?
Casha.
Xaalkiina nooga warran.
Xaaladaha gudaha waa iska ladanahay.
Haye.
Waa iska ladan.
Dad badan baa jira oo runtii yani muxuu ahay waa lagu kala hadal wacan yahay dadka iyo qaabka loo hadlo. Dad baa wax bayaamin kara, dad buu Ilaahay balaaqad siiyey, dad badan oo sabool oo aan hadli karin oo aan dadka waxba weydiisan. Qoyskana waxay ka mid ahaayeen dadka naloo soo tilmaamay ee aan naga dalban in aanu ka duubno. Dad baa noo soo tilmaamay iyagu laftoodu samafalayaala. Waxa weeye waxay ka mid yihiin dadka danyartaa ee ku dhaqan magaalada Burco. Waa qoyskaas. Hooyadana waxay haysataa shan carruur ah, aabahood ciyaalka wuu nool yahay laakiin waa danyar. Hadiyad baanu idiin wadnaa, hadiyad yar baanu idiin wadnaa, wax yar idiin noqonaysa. Insha Allah waanu idinka warhayn doonaa.
Haa.
Yani hadiyad ay soo dirtay inan Mayse la yidhahdo, $100.
Haa.
$100-kaa waa hadiyad waxaa soo dirtay inan Mayse la yidhaahdo, Mayse Maxamuud Maxamed oo Ingiriiska joogta ayaa Ilaahay khayra siiyey soo dirtay. Lacagtaasna waxa weeye waxaan filayaa inay Mayse lafteedu ma dad ka soo ururisay baa laga yaabaa.
Haa.
Khayr baynu isku ogna. Warkaalaya, dharkii iidama ladiin soo iibiyey?
Haa dhe.
Ma haysataan? Yaa idiin soo iibiyey?
Abe. Abe.
Aaba muxuu ka shaqeeyaa?
Waxba kama shaqeeya dhelinka.
Kama shaqeeyin.
Waxba kama shaqeeya.
Ayaan haa.
Haa, dee waxba shaqeeyo.
Kuuli kuuli dad dhisku ka shaqayn jiro. Dhiskana imka indhow muu shaqaynin.
Waay, hadiyaddii waa idin soo gaarsiinay, inkastoo ay yar tahay. Ummadduna ha idinka war hayso. Telefoon ma leedahay?
Maye.
Yaa la telefoon laidinkala soo xidhiidho?
Mabale, odayguna male.
Odayguna ma leh?
Haa.
Waa Caasho un.
Waan gartay.
Haa, magacayga Casho male.
Odayguna ma laha?
Haa, male.
Waan gartay. Inantii noo soo tilmaamtay oo Caasho la yidhaahdo ayaan doonaynaa. Caasha, kaale si aad waay telefoonkaaga noo yeedhi, halkaa nooga yeedhi.
Haa, waa 488.
So haddii aan lambarkeeda qorno, soo caadi maaha? Caasha hadday Caasha soo Caasha ma taqaanaa?
Haa, inantan. Haa, waan aqaanaa, haa.
Waa taqaana. Haddii Caasha lambarkeeda aan qorno ka war oo lagula soo xidhiidho, haddii wax lagu soo daray lagu soo hagaajiyo, waad ogoshahay soo maha?
Ee caadi. Waa sax. Haa.
Caasho hore ma u taqaana?
Horaha waan aqaanay.
Way iyadana koo soo tilmaamtay oo tiri reerkan soo caawiya. Lambarkaaga 2 428.
488. 6702.
6702.
Haa.
Waa 428 6702. Waxaana laga horreysiinayaa 0025263. Waayahay dee, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayr baan sugna.